Shirka toddobaadlaha ee maamulka gobolka Banaadir oo ay maanta ay isugu yimaadeen dhammaan guddoomiyaasha ee degmooyinka maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana ay ka soo qayb galeen wasaaradda diinta iyo waqaafka, uu goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka ee diinta iyo waqaafka, sidoo kalena uu goobjoog ka ahaa guddoomiyaha guddiga ee wacyigelinta iyo abaabulka qaranka, oo ka dhacay degmada Shangaani oo aan caawa joogno. Runtii qodobo dhowra ayaa shirka loogu hadlay oo ay ka mid ahaayeen amaba uu ugu weynaa ka hortagga caabuqa coronavirus oo runtii dhibaato xooggan ku haya dunida, islamarkaana ee dalka Soomaaliya laga helay calaamadihii ay muujinaya caabuqaasi, tiro ilaa iyo saddex qofood ahna laga helay, siday xaqiijiyeen ee wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Runtii guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo shirka shir guddoominayay wuxuu maalmo ka horba ee magacaabay guddi heer gobol ah oo ka shaqeeya barnaamijkan ama arrimahani caabuqa coronavirus, sidii dadka loogu wacyigelin lahaa islamarkaana abaabul loo samayn lahaa. Guddigaasi runtii waxyaabo badan ayuu qabtay, guddigaasna oo hormuud ka tahay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale wasaaradda awqaafta runtii shirkan waxay ugu soo qayb gashay wuxuu ahaa doorkeeda ku aadan arrimaha diinta iyo wacyigelinta, sidii ay isla falgeli lahaayeen ee maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda. Sidoo kale guddiga wacyigelinta ayaa iyaguna doorkooda ee ka qaadanaya barnaamijkan uu hormuudka ka yahay ee maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana uu hogaaminayo duqa magaalada Mudane Cumar Finish. Runtii guddoomiyaha sidoo kale waxa uu soo saaray amaro ku aadan in goobaha lasugu yimaado ee bulshadu isugu yimaadaan oo ay ka mid yihiin maqaayadaha iyo hoteelada in la joojiyo. Si gaara wuxuu u xuseeyey guddoomiyaha Liido maqaayadaha ku yaalla iyo goobaha kale ee dadku isugu yimaadaan in markaa wixii hadda ka dambeeya la joojiyo isu imaatinkaasi si loogu fogaado cudurkan coronavirus oo runtii ah mid u sahlan in lasaga qaado isku imaashiyaha ee bulshada ay isugu imaanayaan. Mar dhowna ka soo saari doono wareegto ee lagu amrayo ee goobahaasi ganacsiga ah ay u badan yihiin ee hoteelada iyo maqaayadaha in la joojiyo wixii hadda ka dambeeya isu imaatinkaasi. Sidoo kale bulshada waxaanu ugu digaynaa iyaguna inay feejignaan muujiyaan. Waanu ognahay in waddamada deriska aanu nahay ay ugu horreeyaan ee Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuutiba oo cudurkani si aada ugu dilaacay. Ilaahay ha naga yasiro, maadaama dalkeenna ilaa iyo hadda laga sheegay ilaa iyo saddex, in aanu markaa yareyno isu imaatinkeenna, in la yareeyo wax walba oo sababi kara in cudurkaani la kala qaado. Wacyigelinta ay soo saartay wasaaradda caafimaadka, waaxda caafimaadka dowladda hoosena loo hoggaansamo. Waxaa sidoo kale lagu ammaanay doorka waaxda caafimaadka ee dowladda hoose Xamar ay barnaamijkani ka qaadanayso. Sidoo kale shirka waxyaabaha loogu hadlay waxaa ka mid ahaa u diyaargarowga ee roobabka, maadaama la gelayo ee roobabkii go'a, sidii oo loogu diyaargaroobi lahaa, maadaama magaaladani ay ku nool yihiin dad danyar ah, goobo ay ku nool yihiin dad qaxootiga barakacyaal ahna ay jiraan, kuwaasi oo xilliyada ay roobabka da'aan ee dhibaatooyin xooggan ee la kulma. Sidii uu maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinkaba ay diyaar garow xooggan u geli lahaayeen ayaa shirka loogu hadlay. Arrimihii amniga iyo bilic soo celinta magaalada ayaa sidoo kale ee loogu hadlay ee shirkan toddobaadkan ka dhacay degmada Shangaani ee magaalada Muqdisho.